Ma suureyn kartaa argagaxa uu aabbahani dareemay markii uu wejiga cunugiisa yar oo soo eegayo ku arkay gudaha khasaalada dharka? Waa xaalad qabsatay shaqsi ka mid ah dadka barta Twitter ka isticmaala dhowr isbuuc ka hor. Laakiin nasiib wanaag, waxa uu arkay wiilkiisa yar ma ahayn ee waxa uu ahaa fanaanad uu ku sawirnaa oo si gaar ah loogu soo sameeyey. Aabbahan ayaa soo qoray sawirka uu baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku sheegaya in isbitaal loo qaaday kadib markii uu wadna xanuun kusoo booday. Qaadan waagii uu kala kulmay dhacdada awgeed, waalidiinta ayuu ugu digay inay la kulmi karaan dhacdo tan la mid ah, waxaana uu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa haddii aad meeraysaan dhar ilmihiina uu ku sawiran yahay, digniin duldhig khasaalada ama shay kale oo lagu garto si aan loogu qaldamin." Sagal Daahir Qaasim.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.